Faataabakhdii aanu arkanay waxa weeye haddaad geesinimada ku dayatid oo Somaliland timaadid, waxa weeye Baabulaahiyow faataabakle ma tiid ee geesi geesi dhalay oo xiniyo buura oo allihii ummad yaqaana baa tahay. Laakiin haddii aad Somaliland, ciidamada Somaliland meel ay ku sugayiin haddaad iman weydo, Ugbaad Aragsan baa kaa xiniya badan haddii aad Somaliland iman weydo, Baabulaahiyow. Waayo wixii ay Ugbaad u badheedhay haddaad adigu ka cabsatid, sow ma aha raganimadu sidaa ma ahee. Car Hargeysa kaale, carab. Adigoo odhan jiray waxaa innagaa dila, Hargeysa dhexdeedaan wax ku baadhay, Hargeysa dhexdeedaan wax ku dhacay. Car kaale baan kulahay, car. Ugbaad Aragsan wixii ay u badheedhay ayaad ka baqaysa adigu. Ugbaad Aragsan intay u soo heestay nimankii ciidamadeyna laayay heedhe, ay weliba madaxweynihii maamulka Puntland intay usoo heestay ayay haddana Hargeysa kusoo noqotay. Iyadoo xantaasi jirta ayay Hargeysa kasoo jirtay, ayay Hargeysa kasoo degtay. Adigoo nin sheeganaya oo ninnimadan adiga waxa kuu dheer faan iyo faataabakh ayaad Hargeysa iyo Somaliland cagaha soo dhigi weyday. Halkaasaad marto, Daroor baad ka degtay, Daroor iyo Gaashaamo waa dhulkaygii ciyaalnimadii aan ku koray. Ilayn waxaa is idhaahdaa war Baabulaahi waxaanoo faara xaguu ka keenay? Ilayn waa nin aan ciyaale, ma garanaysaa, weligiiba ciyaalo caasimadda noqon. Waxaan doonayaa caawa inaan la kaftamo nin lagu magacaabo Baabulaahi oo madaxa faataabakda, madaxa faanka ayaan doonayaa inaan laba kelmadood yidhaahdo. Baabulaahi waxa la yidhi Africa waa kusoo noqday, maadaama markii hore odaygu uu tahriibay isagoo magaranaysa 40 jiruu tahriibay, isagoo 55 ka weyna iminka Africa kusoo noqday. Kolkaa waxaa leeyahay Baabulaahiyow, waxa weeye Baabulaahiyow, adigii ciyaal caasima lahaa, ciyaalkii caasimadda, ciyaalkii masallaha, Hargeysa bartakeeda, Hargeysa bartakeeda, saldhigga dhexe Hargeysa ayaan magaranaysa dadka ku dhirbaaxi jiray, adiga odhan jiray. Maanta xaggeed martay, Baabulaahiyow? Gaashaamo iyo magaranaysa Daroor miyay ku wadayaan? Hargeysa kaale baan ku leeyahay. Xadhiggii Ugbaad Aragsan ay u bareedhay intay Puntland oo ciidamadii Puntland Sool ka dagaalamayeen intay tagtay ay u soo heestay ayay soo bareedhay iyadoo inana. Adigoo nina oo Baabulaahi sheeganaya oo madaxa faataabakda ah oo magaranaysa kelmadihii aad ku soo caan baxday ay ka mid ahaayeen "Ilaahayow intaanu dilno ayaanu odhananaa, intaanu dilnona xabad madaxa kaga dhufanno ayaanu Ilaahayow sidaa doontidna dhe ayaan odhananaa." Ninkii Ilaahay saa ula hadlayay baa tahay. Ereyadii, hadalladii gefka ahaa ee xitaa Ilaahay ku gaadhay hadalladaasa ka mid ahaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waar lagu diri maayo, laguna toogan maayo, laakiin ciidamadu ay ku qabanayo kolley way ku xidhayaane. Car Hargeysa kaale, carab. Adigoo odhan jiray waxaa innagaa dila, Hargeysa dhexdeedaan wax ku baadhay, Hargeysa dhexdeedaan wax ku dhacay. Car kaale baan kulahay, car. Ugbaad Aragsan wixii ay u badheedhay ayaad ka baqaysa adigu. Ugbaad Aragsan intay u soo heestay nimankii ciidamadeyna laayay heedhe, ay weliba madaxweynihii maamulka Puntland intay usoo heestay ayay haddana Hargeysa kusoo noqotay. Haddaba Ugbaad Aragsan haddaa runta la sheego, iyadoo Hargeysa kasoo degtay, iyadoo xantaasi jirta ayay Hargeysa kasoo jirtay, ayay Hargeysa kasoo degtay. Adigoo nin sheeganaya oo ninnimadan adiga waxa kuu dheer faan iyo faataabakh ayaad Hargeysa iyo Somaliland cagaha soo dhigi weyday. Halkaasaad marto, Daroor baad ka degtay, Daroor iyo Gaashaamo waa dhulkaygii ciyaalnimadii aan ku koray. Ilayn waxaa is idhaahdaa war Baabulaahi waxaanoo faara xaguu ka keenay? Ilayn waa nin aan ciyaale, ma garanaysaa, weligiiba ciyaal caasimadda noqon, ciyaalu caasima noqon. Waayo ciyaal caasimaddu faanka ma yaqaanaan, dhagaha la isqarxiyaa. Nin faanaana waa ri isnuugtay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolkaa waxaan ku leeyahay Baabulaahiyow, ka daa, ka daa tuulooyinka aad ku wareegeysanaysid ee Hargeysa toosu kaale. Car haddaad nin tahay, xujadaa fuliyo, car kaale. Ugbaad Aragsan sidii loo xidho baa lagu xidhayaa, wax badan lagugu sababi maayo. Ee car hadduu Ilaahay nin kaa dhigay oo ninkii hadli jiray ee faataabakda Facebooka la fadhiya aad adigoo aanad haynood waxaa xaqiiqa faataabakdu xaqiiqa kaa tahay, car Hargeysa kaale baan ku leeyahay. Daroor iyo Gaashaamo waa dhulkii jagaa la isiiyey, adigii lahaa way ku soo dhaweeyeen. Horta war habalyeynaya dadka deegaanada Gaashaamo iyo Daroordega, waa dad goba, way ku soo dhaweeyeen, qalbigay ma garanaysaa kuu kaawadeeyeen, indhahay kuu kaawadeeyeen, waa dad sooriyada ku wanaagsan, waana hambalyeynaya. Balse maanta waxaa lagaaga baayay Hargeysa, faataabakdaadii car Hargeysa la kaalay. Hargeysa ba iskabadaa.
Xaggan Wajaale ka soo gal. Car hadduu Ilaahay ninkaa dhigay, nin la yidhi, nin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin car la yidhi ceebuma harsanee, bal Wajaale soo gaadh. Haddii aad Wajaale soo gaadhi weydana, dhinaca kale ka soo galbal. Waayahay, ninkaa Baabulaahi haddii uu yimaado Somaliland oo xujadaydaa furo, waxaan u aqoonsanayaa waa nin role modelkaygu noqonaya, nin aan ku daydo oo geesinimo badan oo hadalnimo cad ayaan magaranaysa ayaan ku dayanaya. Ninkaas wuxuu noqonaya ninkaan ku dayan doono. Waxa weeye, waayo faataabakti aanu arkaynay waxa weeye haddaad geesinimona ku dayatid oo Somaliland timaadid, waxa weeye Baabulaahiyo faataabakle ma tiid ee geesi geesi dhalay oo xiniyo buura oo allihii ummad yaqaana baa tahay. Laakiin haddii aad Somaliland ama Hargeysa deegaana ama magaranaysa ciidamada Somaliland meel ay ku sugayiin haddaad iman weydo, Ugbaad Aragsan baa kaa xiniya badan haddii aad.